Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel baa joogtaan. Halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararkan idahayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxda iyo siyaasiyiinta ka qaybgalaya caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe oo isugu tegaya magaalada Nairobi si halkaas looga qaado.
Madaxweyne Farmaajo oo New York lagu guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ah ee hogaaminta suuban.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ugu baaqay inay u hoggaansamaan amarka dowladda ee Jubbaland.
Shacabka magaalada Muqdishona waxay aragtidooda ka dhiibteen khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xayiraaddii ay dowladda saartay duulimaadyada Kismaayo taga.
Ciidanka nabadsugidda Puntland oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen buuraha Calmadow ee gobolka Bari.
Dowladda Finland oo lacag gargaara ugu deeqday Soomaaliya.
Webiga Shabeelle oo laga baqdin qabo inuu ku fataho magaalada Jowhar.
Xildhibaanada mucaaradka dalka Venezuela oo shaqadooda dib u bilaabaya.
Iyo madaxweynaha Maraykanka oo taageero u muujiyey dhiggiisa Masar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale dhegeystayaal, door wanaagsan ayaan idin leenahay. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena maanta ugu waaweyn, waxaana warkeena soo saaray waryaheena Axmed Siciid Axmed, aniga oo Burhaan Diiniya iyo Maryan Muxudiin Gacalna halkaan idinkaga akhrinayna. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Madaxda iyo siyaasiyiinta ka qaybgalaya caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isugu tagaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si halkaas diyaarad loogu qaado loona geeyo magaalada Kismaayo. Waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Iyadoo qorshuhu yahay in magaalada Kismaayo lagu qabto munaasabadda xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, ayaa warar aynu helayno waxa ay sheegayaan in wafuudda ka qaybgalayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland diyaarad looga soo qaadayo magaalada Nairobi, kadib markii dowladda Soomaaliya ay duulimaadyada tooska ee taga Kismaayo ka mamnuucday magaalada Kismaayo ilaa iyo 26-ka bishan. Waxaana sidaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya. Wafuudda ka qaybgalayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa dhammaantood tegaya magaalada Nairobi, halkaasi oo la sheegay in ay ka soo qaadayso diyaaradda ay dowladda Kenya leedahay. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo tan iyo xalay abaaro 9-kii fiidnimo waxaa isgoysyada magaalada Kismaayo la dhigay ciidamo isugu jira boolis iyo kuwa nabad sugidda, waxaana ay baarayaan gaadiidka kala duwan ee u kala goosha xaafadaha magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidanka booliska ah Jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin dheeri ah ka bixiyaan howlgallada ka socda xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale ciidamo dheeri ah la dhigay baraha koontaroolada ee laga soo galo magaalada. Arrintan ayaa ka dambaysa xilli dhowaan magaalada Kismaayo lagu qabanayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Kismaayo, waxaana jira diyaar garow ay ku jiraan maamulka Jubbaland oo isu diyaarinaya munaasabadda xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Waa mahadsan yahay waryaheena magaalada Kismaayo oo warkaasi ku saabsan in madaxda iyo siyaasiyiinta doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in la iskugu geynayo magaalada Nairobi ayuu noo soo diray. Warar ay helayso idaacadda Kulmiyana waxay sheegayaan in madaxda markay isugu tagaan magaalada Nairobi ay ka soo qaadi doonaan diyaarado ciidan oo ay dowladda Kenya leedahay, kuwaasoo geyn doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ah ee hoggaanka suuban. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Farmaajo waxaa abaalmarintan uu la qaybsaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki kaalintii ay saddexda hogaamiye ka qaateen nabadeynta iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Hadal uu madasha ka jeediyey madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi: Waxaan si gaar ah hoggaanka Concordia uga mahad celinayaa inay aqoonsadeen dadaalka joogtada ah ee ay madaxda Geeska Afrika ugu jiraan sidii gobolka nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaa sharaf ii ah inaan galabta idinla joogo shirweynaha sanadlaha ah ee Concordia. Waxaan sidoo kale sharaf ii ah inaan guddoomo abaalmarinta hogaaminta ee Concordia sanadkan 2019, ayuu sidoo kale yidhi madaxweyne Farmaajo.
Isbedelada ka dhacay gobolka Geeska Afrika ee hormuudka u yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sabab u noqday in dalalka Etoobiya iyo Eritrea inay ka heshiiyaan colaaddii labada dal u dhexaysay, islamarkaana uu samaysmo isbahaysi saddex geesood ah oo u dhexeeya Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ugu baaqay inay u hoggaansamaan amarka dowladda Soomaaliya ee ku aadan maamulka Jubbaland. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay hadaladii shalay ka soo yeeray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Salaad ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe ay diiday qaabkay u dhacday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wuxuuna Salaad sheegay inay habboon tahay in arrinta Jubbaland looga dambeeyo dowladda Soomaaliya. Salaad ayaa madaxweynayaashii hore wuxuu ugu baaqay inaysan ka qayb gelin munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe, arrintaana hadda ay ku howlan yihiin madaxda ay ka waantoobaan.
Jubbaland maamulkii markaas ka jiray oo dhammaadka ahay oo istoob gareeyey in wasaaradda arrimaha gudaha lala macaamili waayo ay dhacday. Warqadaa loo qora caalamka, wasaaradda arrimaha gudaha u qortay, waxayna tiri waxba kama jiraan waaye, waxay ka soo baxo lama aqoonsana. Caalamku waa qaateen, cid kastana waa ku qasbantaa, maxaa yeelay waa arrin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed qusaysa. Labada madaxweyne oo maanta mataqaanaa arrinkaas inay caleema saaraan raba ama ay arrintaas danaynaya, aniga waxaan ila tahay inay ka waantoobaan. Aniga waxaan u arkaa inayna munaasab u ahayn. Marka waxaan dhihi lahay arrinkaasi kuma habboonee, ha ka gaabsadaanaan dhihi.
Dhinaca kale, Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay marnaba aysan aqbalin in la qalqalgeliyo dowladnimada Soomaaliya.
Dowladnimadaas marka maanta in la carqaladeeyo oo iida shaki la geliyo oo markaasi ay mataqaanaa la yiraahdo sii soco ma karto ama ay u timaado waxyaabo dambe oo khatar geli kara, nooc kastay ahaataba, ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto, annaguna ma aqbalayno. Weligeennana waxaan rabnaa geedi socodkaasi inuu suurto geliyo ummadda Soomaaliyeed oo isu furanta, isbooqata, isu socota, argagixisada ka gacan sara.
Wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, maalmo ka hor hor istaagtay diyaarad waday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kusii jeeday magaalada Kismaayo si uga qayb gala caleemasaarka Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxaa ka dhalatay xiisad siyaasadeed oo laga dareemayay magaalada Muqdisho.
Wararka ku saabsan arrinta xiisadda siyaasadeed ee Kismaayo iyo dowladda ayaa weli ku guda jirnaa ee shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxay aragtidooda ka dhiibteen khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xayiraaddii ay dowladda ay saartay diyaaradihii u bixi jiray magaalada Kismaayo. Wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dadkan codadkan aad maqli doontaan kasoo duubay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Daahir Cabdulaahi Cumar. Waxyaalihii uu soo maray iyo ii sheegay meeshii laga keenay, qof kasta oo Soomaaliya oo waddanka ku sugan gudihiisa waa ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato waa ka soo daashay, digtaateernimo yacni iyo xukun kalitalisnimaa inaynu waxay uu ina yeelay waynu ognahay meeshuu ina dhigay. Madaxda Soomaaliyeed oo hadda hoggaanka inoo haysa waxa ay ku dhaqmahayaan iyo sida ay xaaladda hadda ay ku wadaan, aniga fikirkayga markaan ka hadlo waxaan u arkaa inay fikir khaldan u yahay ina la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya oo hadda xilka haya iyo qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed isku xaquuq weeye. Sharciga asaga u oggolaanaya inuu safro oo safar uu galo madaxweynaha u oggolaanaya waa qof kastoo muwaadina u oggolaanaya.
Bilaaba magacayga Yuusuf Cabdidaahir. Haddaan ka hadlo arrinta Sheekh Shariif oo laga reebay duulimaadkiisa, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya way ku saxan tahay, waayo wuxuu ka qayb galayay doorasho xur iyo xalaal aanay u dhicin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doorashadiisa way qaldaneed. Aan ka xumahay adoo madaxweynihii hore ahaa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaad garab siisid Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya dhexe aqoonsanan iyo Qaramada Midoobey. Dowladdii shalay aa dhista waa midaan ha ku soo jeesanin, mucaarad ha ku naqanin, lagaama filaynin inaa mucaarad naq.
Ninka la yidhaahdo waa ku roonaanay, carrigu waa degay, dhulku waa Fiicnaadee, laakiin khalad buu galay oo Sheekh Shariif ka galay oo dayaaradda la hakiyey ka galay. Mana jeclin dad shicib oo masaakiina in la hakiyo. Sheekh Shariif oo madaxweynihii hore ahaa in la hakiyo oo dayaaradda laga mamnuuco. Cabdimadoobe waxa weeyaa nin Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, Farmaajona waa nin Soomaaliya, Sheekh Shariif waa nin Soomaaliya. Marka aad buu u khaldamay ninka la yidhahdo Farmaajo, waa khaldamay. Awel waa jeclay, waanana ka qaada Sheekh Shariif.
Dowladda la dhaliilayo waa midda ugu wanaagsan intii soo madhay dowladihii Soomaaliya. Waddankaana haddii loo daayo nimankaas meel la yaqaan bay gaadhsiinayaan, soo celinaya. Ayada waxaan u arkaa dowladdu haddaan amarkeedu shaqaynahayn, hadda dowladduba ma maaha. Waxaan u arkaa wax macquulah wixii waddanka khalkhal gelinaya in laga joojiyo, xaq bay u leedahay.
Dowladdan maanta dhisan waxay beerdaraysay maamul goboleedyadii, waxay beerdaraysay shacab. Waxay ahayd gobol meel kasta Somaliland inay ka degto, Puntland inay ka degto, in alla inta maamul goboleeda inay ka degto oo ay ku soo xirto siyaasadeeda. Arrintii ninka la yidhahda Sheekh Shariif haddaan ka hadlo, fakarka aan qabaa waxa weeyaan arrin qalda wey, waayo ninkaa madaxweyne dalkaa soo maray, Soomaaliyuu madaxweyne u ahaa, maantay dalkaagii kama duuli kadhid in la yidhaahdo arrintaasi qalad baan u arkaa. Waa waxaan dhici jirin, horay u dhicin, waa waxaan mid hadda dhalanayaa samaynayn. Waxaan leeyahay ha laga daayo arrintaa, siyaasad qabow dalka ha lagu wado baan leeyahay.
Farmaajo waddanka asigaa madaxweyne ka ah, waa in loo hogaansa sharcigii. Shala madaxweyne wahay, waa loo hogaansanaya. Maanta ninkaana ka madaxweynaha loo hogaansana iyo wuxuu intuu madaxweynaha yahay, nin walba intuu madaxweynaha yahay asaa la raacaa. Maxaa lagu ceyrsanaa asaga? In la ceyrsada maaha, waa in la raacaa madaxweynaha waddanka. Shala markuu madaxweyne ahay Sheekh Shariif, madax waxaa la qaadanayay go'aankiisaa la qaadanayay. Maantana ninka madaxweynaha inuu go'aankiisa qaato waa.
Codadkaas aad maqlaysaan dhegeystayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xayiraadii ay dowladda saartay duulimaadadii magaalada Kismaayo. Markana Puntland, ciidamada nabad sugidda ee maamulka Puntland ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Ciidamada nabad sugidda Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa howlgal qorshaysan oo ay sheegeen inay ka sameeyeen deegaano ka tirsan buraleyda Caalmadow ee gobolka Bari. Waxa ay tilmaameen in ay gaareen goobo muhiim u ahaa dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan buuro ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalka inta uu socday ay khasaare isugu jiraan dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen, sida ay hadalka u dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan buuraha Caalmadow ee gobolka Bari. Howlgalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo walaac xoogan laga qabo warbixin cusub oo sheegaysa inay sii kordhayaan tirada dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ku beeraya, kuwaasi oo ku sugan deegaano ka tirsan buuraleyda Puntland. Wargeyska caalamiga ee lagu magacaabo Long Walk Journal ayaa lagu daabacay sawiro muujinaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish oo tababar militari ku qaadanaya dhul qarar ahaan ku yaala koonfurta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inkastoo Shabaab iyo Daacish ay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, haddana awoodda iyo saamaynta uu mid walba ku leeyahay gudaha deegaanada Puntland waxa ay ka midaysan yihiin mabda'a ku saabsan in dagaal ay kula jiraan maamulka Puntland. Warbixin laga qoray dagaalamayaasha Daacish ayaa ka digaysa halista Puntland ku soo wajahan iyo weliba is-urursiga dagaalamayaasha Daacish oo ka faa'iidaysanaya habacsanaanta amni ee ka jirta gobolka Bari, inkastoo beryahan tallaabooyin la qaaday. Arrimahan oo dhan ayaa kusoo biyo shubanaya iyadoo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil ka tirsan ciidamadu ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mana jirta wax war ah oo madaxtooyada Puntland ka soo baxay taasi oo ku aadan dagaalamayaasha Daacish oo ciidamo cusub ku tababaraya duleedka magaalada Boosaaso.
Cumar, waa mahadsan tahay. Dowladda Finland ayaa sheegtay inay lacag gargaara ugu deeqday Soomaaliya si wax looga qabto dhibaatooyin badan oo Soomaaliya ka jira. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa isha soo mariyey.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 8.1 milyan oo yuuro oo u dhiganta 8.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtan ayay dowladda Finland marsiinaysaa sanduuqa ay waddamada saaxiibada la ah Soomaaliya ay ku taageeraan ee uu maamulo Bankiga Dunida. Dowladda Finland ayaa sheegtay in lacagtan loo adeegsan doono dib u dhis lagu sameynayo hay-adaha dowliga iyo horumarka Soomaaliya. Hadafka guud ee laga leeyahay arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay mid la doonayo in lagu xoojiyo nidaamka hay-adaha dowliga si ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed.
Lacagahan ayaa lagu biirin doonaa lacag ay horay Midowga Yurub ugu deeqeen dib u dhiska Soomaaliya oo gaaraysa 4 milyan oo dollar, iyadoona guud ahaan lacagta Soomaaliya loogu deeqay ay noqonayso 13.4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan ku faraxsanahay in aan Soomaaliya ka taageeraynay dhanka horumarka laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Finland, Ambasador Eric Lundberg. Si kasta oo caqabaduhu u badan yihiin, gaar ahaan hubinta u adeegidda dadka nugul iyo kuwa danta yar, dowladda Finland waxaa ka go'an inay mas'uuliyiinta Soomaaliya ka caawiso caqabadahan si Soomaaliya dib loogu dhiso, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Finland. Maamulaha Bangiga Adduunka qaybtiisa Soomaaliya, Hugh Riddell, ayaa dhankiisa sheegay in Finland ay door muhiima ka qaadanayso qorshaha uu Bangiga Dunidu ku caawinayo Soomaaliya. Sanduuqa deeqaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunka ayaa dib loo holgeliyey bishii Agosto sanadkii 2014-kii, isagoona dowladda Soomaaliya ka taageero dib u dhiska iyo sare u qaadidda dhaqaalaha. Sanduuqan oo Bangiga Dunida gacanta ku haya ayaana keediyey lacag gaaraysa 447 milyan oo dollar, 447 milyan oo dollar oo ay ku deeqeen 11 dal oo ah kuwa deeqaha bixiyo. Deeqda lacagta oo ay dowladda Finland ugu yaboohday Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada New York oo ka bilowday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka qaybgalayaan ku dhowaad 60 hogaamiye oo ka socda dalalka dunida. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kulamo la qaatay madaxdaas qaar ka mid ah ayaa sidoo kale la filayaa in kulamo docoodyo kale ay la qaataan qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa kulanka si ay taageero ugu weydiiyaan Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi. Wararkan ka heleyno magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena waxa ay sheegayaan in laga baqdin qabo in webiga Shabeelle uu fatahaad ku sameeyo magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir Caana Boore ayaa warkan nooga soo diray Jowhar.
Dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa cabsi xoogan dareemayo, taasoo ay ka cabsi qabaan in webiga Shabeelle uu ku fataho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa sheegay inaysan waxqabad wanaagsan aysan ka helin maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle oo ku aadan sidii fatahaadda webiga Shabeelle looga hortagi lahaa. Dadaallo maamulka gobolka kan Hirshabelle ee dhowr jeer ay sameeyeen ayaa ilaa haatan lagu guulaysan in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle.
Wallaahi aadaan uga xunnahay. Sidaan ognahay, webiga Shabeelle dhowaan 10 mitir meelaan u jirin wuxuu kaga fatahay madaxtooyada Hirshabeelle. Haddana hadda wuxuu ku fatahayaa xaafadihii magaalada. Cabsiyaan ka qabnaa, biyisiimo waa socdo hadda, ilaa haddana uma jeedno cid wax ka qabanaya. Maamulkuna wuxuu guud ahaan ku wada maqan yahay magaalada.
Dhibweyna soo wadaa dhibweyn waxa waa hubigan waxaa sarba in laga shaqeeyo inta sugi dhowr bilaas maqna horta ilaa maqaadirtiisa beriyoonkanayna hubigii waa soo fuur dhaafi cabsi wala wala weyn aan ka qabnay xaafadii in isku soo fogto, sababtoo hoos siimo biyihii hubiga arkaysa oo hoos ka soo baxay. Haddii kuwaas soo bataan ama roob oo simaado waa soo butaaca, haddii soo butaacune haalikum le waay. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaya inay wax naa qabtaan unug hubigaas.
Webiga Shabeelle hadda maba ahma in laga fikiraba. Muxuu ahay jiilaalka in laga fikira xilliga loogu talagal webiga waa laga soo tegay. Maxaa yeelay markuu faaruq ah xilliga wax laga qaban lahaa ma laga qaban. Hadduu buuxa carituur la bilaabay oo biyihiin dadka aad uga cabsanayaan oo zaa'id uu yahay oo wasagayna ay tahay webiga oo gadaal unoqayn inuu kusoo darmo maahayn. Marka xilligaana xilli wax laga qabanayo maba ahanba. Maamulka marka hore waxaa laga rabay in uu dadaalo oo jawaano iyo carri iyo iskurogayaal wax uu geliyo fikirkiisa iyo talooyinkiisa meesha uu la yimaado, bulshadana uu garab istaago. Hadda laakiinse wax laga qabto ma maamulka asaaba ka maqanba magaalada fatahaadeeda. Maxaa hadda laga fikiraaba hadda shaqa la qabto?
Kol hore ayay eed markii fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey agagaarka madaxtooyada Hirshabelle, taasoo ugu dambeyn lagu guulaystay in la xiro. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay in qayb ahaan laga heshiiyey in xildhibaanada mucaaradka ay dib ugu laabtaan kalfadhiga guud ee baarlamaanka dalkaasi. Maduro waxa uu sheegay inuu soo jeedinayo in xildhibaanadu wadahadalka hore ay wadaan kadib 2 sano oo ay ka maqnaayeen aqalka ay mucaaradku maamulaan, isagoona sheegay in weli hay'adahaasi ay ama hay'adahaasi weli mamnuuc ay tahay. Madaxweyne Maduro waxa uu intaasi raaciyey in qorshaha dib loogu soo celinayo xildhibaanada mucaaradka ay qayb ka tahay dadaalada lagu gaaray miiska wadahadalka 2 sano kadib markii mucaaradku ay ku guulaysteen aqlabiyadda kulan weynaha guud sannadkii 2015-kii ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi ka hortimid. Toddobaadkii lasoo dhaafayna sharci dejiyaasha laga tirada badan yahay ayaa bilaabay in wadaxaajood ay la galaan dowladda uu madaxweynaha ka yahay Nicolas Maduro, iyadoona wadahadalladaasna ay qayb ka yihiin axsaabta mucaaradka ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Juan Guaido.
Ugu dambeynna, Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa taageero xoogan u muujiyey dhiggiisa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo ay ku furan yihiin cadaadis ku aadan inuu xilka ka dego. Ruux walba waxaa haysta mudaaharaadyo, ayuu Trump u sheegay Al Siisi mar uu kulan gaara kula yeeshay magaalada New York oo uu ka soconayo kulanka 74aad ee Qaramada Midoobay. Kama walaacsani Masar. Masar waxay haysataa hogaamiye weyn, waa nin si weyn loo xushmeeyo, ayuu hadalkiisa sii daba dhigay Madaxweyne Trump. Hadalka Trump ayaa kusoo beegmaya iyadoo kumanaan ruux ay Jimcihii iyo Sabdigii ay isugu soo baxeen bartamaha wadooyinka waaweyn ee caasimadda ee Qaahira iyo dhowr magaalo oo kale, iyagoo ku dhawaaqaya "Siisi waa in uu tagaa." Magaalada dekada leh ee Suweys, Sabdidii ciidamada ammaanka iyo boqolaal dibadbaxayaala ayaa isugu dhacay, iyagoona ciidamada ay dibadbaxayaasha u adeegsadeen gaaska dadka ka ilmeysiiya. Isniintii, kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha iyana waxa ay sheegeen tan iyo markii dibadbaxyada ay bilowdeen in 500 oo ruux oo dibadbaxyada ka qayb qaadanaya xabsiga loo taxaabay.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa. Ciddii uu seegay radiokulmiye.com, Facebook iyo idaacadaha kale ee gobolada dalka ku yaala ee aad naga dhegeysanaysaan ayaad ka heli kartaan.
Dadweyno waad maqash, dadweyno